Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska, karaamada iyo tixgelinta mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waynu ku soo qaadanayna maanta ama aynu kaga hadlayno coronavirus. Waa fayraska farta baas ku hayaa waddamo badan oo ka tirsan adduunka. Ubucda iyo meesha ugu ballaadhan ee imika uu la dhibtoonayaan ama uu farta baas ku hayaa waxa weeyaan China, oo runtii magaalooyin fara badan go'doonu geliyey, isku socodkii dadka iyo macaamilkii iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii nolosha uu cidhiidhi geliyey, dadka caafimaadkooda iyo noloshooduna ay runtii khatar ku jirto. Arrinta baynu eegaynaa. Coronavirus asal ahaan waa fayrus jira ayuu ahaa. Laba nooc buu leeyahay. Mid waxaa la yidhaahdaa SARS, midna waxaa la yidhahdaa CRS, oo runtii ka imika halista ku haya waxaa la yidhahdaa SARS, oo loo soo gaabsado Severe Acute Respiratory Syndrome. Waa ka dhibta, waa acute, waa kusoo bood ayuu dadka ugu dhacaya. Meesha uu asiibayaana waa respiratoryga iyo hawo mareenka iyo sambabka ayuu ku dhacaya. Waxa uu cidhiidhi gelinayaa isla judhadiiba oo uu weerarayaa tuumbooyinka hawada qaada ee sambabka, markaas runtii uu sameeya naarowyadaasuu qabsanaya. Taas ayaa dabeedna qofka inay neeftu ku adkaato oo dhul dhaco oo degdeg u dhinto sababaysa. Xanuunkani waxa uu lahaan jiray ama ilaa haddaba leeyahay qeyb la yidhaahdo CRS, oo loo yaqaano Chronic Respiratory Syndrome, oo runtii xanuunada inta badan qeybta hawomareenka iyo sambabka qaar ka mida ku dhaca ayuu saameyn jiray oo runtii uu sababi jiray, sida xanuunada pneumonia. Laakiin imikadan outbreaka dilaacay iyo xanuunka dilaacay waa pneumonia nooc ka mida oo acute ahoo deg deg ahoo qofka inta hawomareenka kaga dhacaysa. Xanuunkan oo saameeyey 25 dal, islamarkaana ay u dhinteen 630 ruux isla oo affected imika u ah ama imika infected ah oo qaba xanuunkan, dadka qabana lagu qiyaasayo inay yihiin guud ahaan totalka 25-ka dal inay yihiin 31,400 oo ruux inay dhibaatadaasi soo gaadhay. Waynu dareemi karna xajmiga uu ku socdo iyo dhibaatada iyo xawaaraha transmissionkiisa uu sameynayo. Ayaa waxaynu isku oga tusaaleynaa qaabku ku faafaa. Waxa uu ku faafaa wax loo yaqaano airborne droplet, dhinaca hawada ayuu ku faafaa. Fluids iyo dareere ka yimaata infected person, qof qaba xanuunkana waa uu ku faafaa. Labadaa mustawe ama labadaa xaaladood buu runtii aada ugu faafaa. Taabashada, salaanta, hindhisada iyo qufucu iyaguna waa qeyb gudbin kara oo ka qayb qaadan kara. Qaababka xanuunka looga taxadari karo waxaa ka mid a qofku inuu mask xidho, inuu ka fogaado ama markaa isaga oo aan protection fiican hayn dadka qaba xanuunkan inuu la sheekaysto, wax la wadaago, gacan qaado, maadaama oo uu hawada ku faafayo. Waxyaabaha aan la isticmaali karin dhinaca antibiotiga iyo dawooyinka antibiotiga, xanuunkan ilaa hadda qaabkan deg dega ah ee uu faafayo lama soo dhaweynayo. Dawadii hore ee antiviralka ahayd ee lagula tacaali jiray nooc ka mid a fayrasyada qeybta hawomareerka ku dhacaana ma shaqaynayso. Waa dhibta ugu faraha badan oo iyaduna mid wax taraysa ama fayraska wax ka qabanaysa maaha. Dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay. Qaabka keliya ee looga taxadari karaa waxa weeyaan, sida aynu tilmaamnay, in salaanta iyo qofku inuu gamcaha geliyo sankiisa, afkiisa iyo indhihiisa. Intaas iskacanqaadka, qufaca iyo markaa hindhisada qofka kale ee qaba inuu ka fogaado. Inahaas waa inta ugu muhiimsan ee aynu ku soo qaadanayno clipkeennan maanta. Haddaba bulshada Soomaaliyeed oo ah dad wada wadaag leh, cunto wadaag leh, nolol wadaag leh oo fadhi wadaag leh, waxaynu halkan uga soo jeedinaynaa inay taxadaraadkooda yeeshaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, islaalintu waa muhim. "Prevention is a better than cure" bay yidhaahdaan gaaladu. Ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Sidaa laajigeeda aynu istaryeelno oo dhug weyn aynu u yeelanno guud ahaan dadkeenna. Xanuunkan waa xanuun runtii dhibaatooyinkaas asiibi kara oo geysan kara. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecel nahay inay kanaalkeena qeyb ka noqdaan.
Oo runtii ay kusoo biiraan. Waxaa su-aala qabtaan, comment ahaan ayaad nagu soo jawaabi doontaan oo nagu soo weydiinaysaan, waananu idiin soo jawaabaynaa. Idam Allah, inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.